Walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafaheedaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kunasa Kalsan TV oo aanu haada hanba idinka soo gudbino Kalsan TV, xaruntan aanu ku leenahay ku taala magaalada tan London. Daawadayaal, saa u baratay ma barnaamijka waxaan soo gaarsiisaa anoo ah Kaltuun Muuse Cabdulaahi. Barnaamijkana kolleyba waa barnaamij murti, madadaalo iyo caweysin aynu halkan ku wada qaadano, isla markaana aad halkan ka gudbisataan haddaad doonaysaan in cid halkan ka salaantaan ama aad halkan ka dirsataan hambalyo guur ama aad sidiini kaleba noola qaybsataan barnaamijkan Kunasa Kalsan TV. Haddaba daawadayaal, habeenba waxaan idin keenaa sabji gooniya, habeenba waxaan idin keenaa yacni waxaynu halkan ku wada caweyno, islamarkaana aynu halkan ku wada qaadano. Caawa waxaa halkan farxad ii ah oo halkan dhinacayga fadhiya Ibraahim Xirsi Hure oo ku magac dheer Dayrwa. Ibraahim Xirsi Hure haddaa isweydiisaan, wuxuu inooga yimi all the way from Somaliland buu inooga yimi, wuxuuna kasoo qayb galay Somali Week ayuu kasoo qayb galay. Ibraahim Xirsi Hure oo aan ugu yeedhay ee Dayrwa aan idhaahdo intay dadka badan u yaqaanaan Dayrwa. Dayrwa waa majaajileyse, Dayrwa waa gabyaa, Dayrwa waa curiyo heesaa weeyaan. Dayrwa waa shaksi aada iyo aada u baaxad weyn oo aanan caawa halkan kusoo koobi karin magaciisa ama aanan halkan kusoo koobi karinba dee waxyaabaha uu u taro dalka iyo waxyaabaha uu dalka u qabto. Aad baan kusoo dhaweynaya Dayrwa. Marka ugu horeysa aad baan kugu soo dhaweynaya Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland, dadweynaha Britain ku nool dhammaantood.
Dhammaantood.
Ha, iyo dowladdana waan salaamayaa. Ayaa dadkayga soo dhaweysay markay qaxoontiyadu dhaceen. Islaantaydina waan salaamayaa, iyaan ilaabin. Carruurtaydina waan salaamayaa. Waxa weeyaan dumarkii xaggaa deganaaya qaadka aan ka saamahan jiray waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Darwaayo, kolley caawa dad fara badan oo daawanaya Kunasa Kalsan TV daawanaya kolleyba aada iyo aad bay u qoslayaan. Inkastoon anigu iminka qosolkiiba iskaba sii bilaabayba, bal aanu yaraha kiyo. Derwa, aad baan kugu soo dhaweynayaa London, aad baan kugu soo dhaweynayaa Kalsan TV. Aadna waan ugu faraxsanay maanta inaan chance ku helay oo aan caawa halkan isla markaana kusoo hor fadhiisay, inkastoo ay tahay ayaamihii kugu dambeeyey ee aad London sii joogeysay. Gabayaan halkan ku haya oo aan doonaya bulshaweynta ku xidhan Kunasa Kalsan TV in ay inala qaybsato oo ay gabayadana inala dhuuxdo. Hase ahaatee gabayada dib baan u yara dhiganaya. Waxaan doonaya bal inaan kaa yara wareysto ood ii yara dulmartid. Markii aad London timid, saas London usoo caga dhigatay, Dayr, waa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee London ku aragtay, kolleyba ilaa wax kasii duubtay, maxay ahaayeen?
Horta London nimaan aqoon baa dee si kale u haysta sawirkeeda. Laakiin London anigu markii aan imi waxyaabo aada u yaab leh ayaan arkay.
ayaad ku aragtay
Waxaan arkay dadkeennii ayuhu nooc, meel kastuu joogo, mid cad, mid qurux badan. Yacni markays aragta haddaad tiraa meel seexda ma haysa kuoliyo, meel seexda ku heli maayo. Guryo yaryar oo ciriiriya oo waxaan ku leeyahay oon cid qaadahayn ku jira ayaan arkayoo dee ismaan lahayn Somaliland ba ka aqal waaweynaan doonta la dhano reer 10 reer ay ku wada jiraan meel yaroo anagu meeshaan u naqaano 40 by 40 ay ku wada jiraan ayaan arkayoo Ilaahay yaab buu ii keenayoo muddaaba meel sixda lay daydaayay. Taa waan arko, waan la yaabay. Waxaa kaloo arkay dadkii oo dadka malaa isbeddel baa ku dhacay oo berigii hore malaa caydhihiina waxbaa laga dhimay. Dumarkii guryaha joogi jiray shaqa taga baa la carruurta la kaxeeya. Anigu duni kala guura baaba u tegayo.
Oo la yaacayo.
Ragguna qaadkii ka shaqayn jiray malaa qaadkii laga joojiyo. Qof qof haleelayaba aan lahayno. Dad badan oo bilaanooli ay yihiin oo waxa ku noqdaan baa ay leeyihiinoo dad markaa waxaan weydiiyey qaar meel fadhiya, "Maxaad ka shaqaysaa?" "La dhan baa jooga." "Maxaad ka shaqaysaa?" "La dhan baa jooga." Waxaan anigu haysta markaa London dadka jooga nin markab wada, nin dayaarad wada, nin meel wax ka soo eegaya, nin waddo iyo laami isku hagaajinaya, nin dayax gacmeed, nin meel iska fadhiyaaba inaanu jirin. Ay 8 kunana bilaa camala baan ku arkay. Dabeedna tacajab baan qaaday aniga qudhaydu. Wallaahi culays badan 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 baan magaalada u qabso. Labadaa bilood inaan sanad joogay baad moodaa. Taasay weliba aniga ii dheerad wadankii oo inaan afgaranahayno dee baytarnayga laygeynayo oo hudheelka laygeynayo oo qofka ila socdaa aan ku xanaaqi karin, inta haddaan ku xanaaqinayo mid kala heli maaye. Yacni gumaysi waay baa maskaxda kaga dhacay baan kuuyo. Carruurtayda soo warastay, waxaan ku dhaha maalin aan ka qiimo liitaa maanta Ma jirto, gacanta baa la qabtaayo meeshu qof indhala unbaan dee iska ahay baan.
ma jirto. Maya la wadaa.
Laakiin dadkii anigu London waxaa xiisaynaya nimaan weriya u caalihayn.
Nima wariyo.
Laakiin anigu waxaan dadkiisi aan ugu warramaya ayaan garanayaa.
Waxaan ku arkay London beero waaweyn magaalada bartikeeda ku yaallo, Doo ku yaallo aan waxba ka beeranayn.
Oo la fadhiisto. Oo la
Iminka dhirta London ku taalla mid caleena ma leh.
Waa ka daateen.
Oo way ka daadatay. Waxaa la yimi kolle dhirtaa bila caleena, kolle dadkaa qaawano, 6da bilood dambena kuleyl baa soo gelay, dadku is wada qaawanaya meelaha.
Oo Dharti baa siita dhar.
Dhirtii baa markaa qoyaysa, dadkiina maryihi bay dhiganayaan baa layidhi. Kuwaa loo hanaba gaarsiin maayo. Waxaa 6 biloodna dhirtaa qaawan, 6 biloodna dadkaa qaawan maayo. Adigu afar beerooda waaweyn baan isku soo sawirayaa markaan soo baxayo. Dadna dadkii Hargeysa jooga waxaan ku odhanaya, aniga waxaa laygu waad ilkaaday, waad fool xun tahay, afartaa beerood qura qaado, ninkii kale tago waxa adiga lagu siiya 8 iyo 9, waayo haddayna meesha ciriiri weyn ma rumaysanaya waa aye ya.
Maya, waa aad iyo aad ba deyrwaayo aad meesha u qashtay.
Maan kugu badiyey, waa
Shiishadaad saartay London, shiishadaad saartay.
Waayahay.
Laakiinse dee London inkastay guryaheedu nagu yaryar yihiin oon guryo aad inagu yaryar yihiin, haddana dee maystiri guryaha lagu nool yahay nimcaa hoos taala.
Wallaahi cuntada dee noocaa hoos taalla, meela waxba lagu soo karinayo, adigu aad karsanayso, xitaa cuntada waa xalaalin baa leeyahay, meel lagu soo qalayba garan mayso. Adigu xasay markaa ardasado marso afdhaqatid baa isleeyahay. Waxaan ku weli meesha arrinkeeda intaa lagaga soo dhameeyo, kuwa joogana Allah usakar, anaga labada laga kaxeeye.
Waaye, intaasaynu London ku dhaafaynaa.
Haye.
Inkastoo dad fara badan oo London degan oo deyrwaayo ay kusoo garacayaan oo odhanayaan, "Deyrwaa, ma wejigaa xun baad London ka gudbinaysaa?" Laakiin ma malaynayo de inaad markaad wadankii tagtid waa adiga yar beeraan isku sawiraya, markaa sawirkaa beerahun baad gudbin doontaa.
Dadka London jooga maxay su-aalaadkan weydiiya? Xuma London miyagaa rag baa leh kasoo shaqaysana iska yimaadaan iyagoo qaxoonti, annaguna waa nun iyana qaxoonti ba ahaa, waxay isku faanayna maxay yihiin?
Waxaan doonayaa gabayga ugu horeeyaan doonaya inaad noo yara dulmartid.
Waayo, gabayga u horey ku qoran waa kee? Maxaa la
Gabayga xabaasha.
Inaan gabayga xabaashu weeyaan, waxa weeyaan sideedaba gabaygaas waayo kusoo baxay weeyaan wadamada Soomaaliya dagaal baa ka dhacay. Anigu dagaalka qaybahaasi ma qayb ku jiray. Dhinac baan u dagaalamayay. Marka meeshaan qabsaday baan cadaalad darro badan arkay. Dabeedna waxaan ku yidhi, kol haddii aan waxba la dhaafayn, anna xabaala wixii la keenaba lacag ka doonaya. Dadna markhaati baan u qabsaday. Aduu qolo calimaa bay timo shaqdil, hawl xun baad ku jirtay, waanu hawshaasaanu kaaga ducayn. Waxaan ku yidhi, maana hawsha iga ducaynaysa oo miyaa gadoominaysa? Marka aniga dee dadkaba oo duceeyo. Dabeedna waan ismari weyn odayaashii. Saasuu gabaygaas ku soo baxay xabaalo horeeya. Wuxuu ahaa marka hore dadweynaha ku nool dunida guudkeeda, qofba meeshuu doonaa risaqa loogu darayaa, anna dinac ka mida baan ahay dani dhibay. Qofba meeshuu doonaa risaqa loogu darayaa, anna dinac ka mida baan ahay dani dhibaysaa. Waxmaan dilina maysku haddaan lacagu soo doontay, amaan xabaalaha u dulmi dayntan iga raagtay. Dembiba uma arko camal la-aan dunyo lagu waaye, sidaan daarii xaramka gubay ama se aan duulay. Marka aan dantayda qabsaday yaan la ii duudine. Dulmiga iyo xumaatada haddii cidi ka doonayso, kun dabeecadood baa arladan lagu dilaashaayay. Ila diintu shaqadayda unbay ku soo degeen. Dalka dheemantiisiiyo wixii dahab inoo yaalay, diyo ugub dugaag laga baqdiyo waxaa dhammaan duula. Diinka cagaha jiiyo kolay deera iyo cawte hadla duubay mooye sidii loogu guray dooni. Dib baa laga ogaaday miyaa lala dareensiiyey? Halka dhuunigii laga dayey dhaqanka doorsoomay, durusiyo cilmiga loo kordhiyo nin iyo dooqiisa. Diintuba way gabowdaa ay degalka taallaaye. Sharci dabacsan oo lagu dhaqmo Yurub inoo doortay. Daalibar qur-aanka iyo haddaan dawlad waxyeelaynin, ma diidna dimuqraadiga saa lagu dabaalaayo. Dadkoo nool kugu iibsaday dubayay beerkooda ee duqeyda raaskii ahaa odayga deegaanka markuu dabin dhigayana hadday cidi danqaabayso, inta uu qabiilkaba isku diray daba heshiisiiye. Dowladdii timaadaba raggaa gala difaaceeda een dhiigga aadmiga dayn darajo mooyaane. War miyaana iga darnayn? Aniga unbaa igu dambaabtaane, mayduma lacag maydaan ogeyn baa lacag weydiin anigu. Qofka dumara ee foortay duxiyo dhiig baashay in dukhul magaaladan ka helin, dabeedna loo joogin, dabadiiyo xanuunka ku dhacay daranyada u dheere, marka waarka loo soo diray hebelo loo doono, deg deg laysu dhaafshiya wanaag ku dira mooyaane, taasoo kale dib oo bayacan buu hagaagsani. Ninkani doctor baa ahayd, dollar iga siiya, miyaanu iga darnay? Aniga unbaa igu dambaabtaane. Cirda horeyddaa soo rogmay, duxyo wada guuxay, duufaan dhacaya, rasaas darab la moodayo, dabaalku qabsada aadamuhu ka didaya. Bal duulaamaadka xooggale markii lagu duqaynayay deegaankii iyo magaaladan bay islaan ka hor uga daaduntay. Dabadii qaxuntiga waxay dumarka mirataaba aqalkeediyo duwe kolley dib u timaada, iyadoo daaradeedii xumeed fadhiya dadabna aan haynin. Jitaarkii damaacu ka galay duucacsana keenay ee maatii daartay dib u mastaafiyey iyo xaakinkii dujiyey geliyey diiwaanka ee islaantii jeelkaba u diray daalin kala siiyey.
Miyaana iga darnayn? Aniga unbay igu dambaabtaan. Waxaan markaa ka hadlay meydka meesha yaalla. Anigu labadii marag iyaaban dib uga yara dhigay. Kii soo shirqoolay, kii soo dilay ayaa jooga. Aniga meydka waxba igama oga, aniga maragyo dib uga dhigayba. Marka dadkii dabeedna xaggan qaar iska dhigay, xaggana qaar iska dhigay, anigii baaba wasad yaro dahaba soo baxay, xabaala lacagta ka doonayay. Barnaamijkaas kaasuu ahaa.
Marka adigu waxaad lahayd dadkan xabaalaha keenaya dhimanaya yaan la aasin ilaa lacag layga siiyo.
Ha, ilaa lacag laga siiyo, ha. Ha, de meel kale lacag weydiisaanki waay.
Marka dad fara badan markii lasoo aasay deerwaa oo aad is hortaagtaa tiri in lacag ha layga siiyo.
Dhulka kale maa laga horreyey. Waa bartay ugu jilcisan yihin dadkeenu ee la odhanayo islaamaha odhanaya kaadida halaga sida daynta halaga bixiyo. Ha, 900 baan qaadan jiray qofki walba. Afar markhaatina waan lahaa, iminkaan magacyadooda qarinayo.
Marka waad ku taajirtay waa gabaygaa.
Ha, Aqalaan ka dhigtaa.
Waad ku taajirtay. Aqalaad ka dhisatay.
Haye.
Istakfir Allah, istakfir Allah. Waxaan doonayaa kolleyba khadadka telefoonka waynu furan doonaa oo khadadka telefoonka bulshadu way soo geli doontaa ee dunida meesha doonta ha kaga noolaatay oo deerwaa halkan way ku weydiin doontaa su-aalo waxay u baahnayd. Laakiin se ha sugi weynin, khadka telefoonka waan idiin furi doonaa. Waxaan doonayaa bal deerwaa inta aanu khadka telefoonka aan loola furin oo aanan busy noqon, haddana inaan deerwaa weydiiyo gabay kale oo aad ka hadlaysid hablaha kalarkooda bedela.
Inaad reedhe khadka telefoonka dadka ku soo jiraa, annaga marka dad waxna weydiinaya, marka barnaamijkayga dhamaysano hana weydiiyaan.
Wayna weydiinayaan markaan dhamaysanay.
Ilaanu dhamaysano. Atasiyoone miyayna arkayn dadka imika sheegaysa?
Ha, wayna daawanayaan dadka.
Wayna daawanayaan. Anigu ma arkay dadkaasoo waxaan leeyahay. Ilaa annagu intaa ka baxno, dal shisheeyaanu joogna, hadalkuwu nagu adagayey, waddankuwu annagaa waanu yar dhiidsanahay. Su-aalaha xaggaasaynu isku weydiin doonaa inta badan. Waxa weeyaan gabaygan ay inantu sheegaysaa waxa weeyaan waqti waqtiyada ka mid a ayaa dalka anigu aan joogo waxay habluhu ismariyeen wax wejigooda caddeeya oo diirka ka qaada oo sidaa ka dhiga oo wax Ilaahay ka fog agtiisa ah oo inantu xitaa waxaan ku milicda aanay mari karin oo madbaxa aanay geli karin, haddaynan marya ka qaadato aanay dagaali karin, saasi madax xagana tahay oo dee Inantaasu gebigeedba wax fadhisaa xogto ma kabmaysaba.
kalarka Way baqaysaa. Way baqaysaa.
Beednimba sibuu dadna wacyigelintii u sameeyey. Aniguna madibadayo wax caynkaasaanu qaadanayo, madibadyo caynkaasaanu qaadano. Inaan Maxamed Yuusufna waanu yeedho ninkii macadin layla Warsamana waxaan ka soo qaadanay qarashkii ilaa raggu iskuma jire.
Waa run.
Oo imikaba dalkii iyo dadkiiba kaga imid dee.
Waa run.
Mid anigu doortay uu hurdaabe, mid anigu doortay mabuu doortay, waa doortay.
Uu hurdaa.
Ah, way garanayaan ha. Habeenkii waxay filaysa qarxa soo galo daawada kaa iga daayo ninkaa Tima Cadde ayaan ku aragna qarashka nagu caawi. Oo Tima Cadde Warsamaa la yidhaha oo golaha deegaanka ku jiraa. Dabeed ninkanna waxaan ku qalabka isoo qaaday Maxamed Yuusuf. Dabeedna wallahi si yaroo wanaagsan buu arrinkiiba u dhacayo. Gabayadiina kumay fahmaysi kale ma fahmayna, si yaroo macna heeseedan fahamsiiyo. Markaa inantii baan guursaday, waa nalaga tegey. Guriga bilaaqadaa baan ina cuntay meelay dee cunto maan karin. Waa maxaa ku helay? Daan madbakhana ma galo, milicdana ma maro. Oo hay dee dawa diyaana laga dhashay markaas imtixaan meelkaas kasoo dhegeysanaya. Waxaa gala la dhan namale dhan baa jirta bisi Hargeysa. Ilaahay tacajab buu ii keenay baan ku markaasaan dabadna heestan soo qaaday: haweeyey hadaladaydu hareer bay ka maraano, hortaada markaan imaado anubaa kugu araada, hiraanii muuqanayo hilaac yaa ku baxaya, hawada Soomaaliyeedna horaasa uga dhaqaaqday, Hargeysa adoonka dhoofin hankaaga damaacigiisu holaniyo Yurub buu ku geeyey, balogta midabkaagii hooyo hanaankii lagu abuuray, habkaagii iyo haybadaadii Ilaahay hore kuu sameeyey, isagan waxba ku hambaynay. Dukaanada reer Hargeysa sunya waabay la huurshay ayay qaarkood hayaane, haddaad hubkii jaraayey intaad wax hagaagsan mooday naftaadii miyaad halaagtay? Belag wejigaagan heeran maxaa haraggii ka saaray? Haweenku shaqay qabtaane madbaqa ku hagaagi maysid, yaa halkala qada doonin maysid, cadceedaad ku aafataa sidii haan guriga taalunba halkaa noo yuurta. Ma Ilaahay nin cilmigiisa qofta walaagaa soo uurtaa kula filma xaafadda ka soo dhegeysan. Markaad hilib noqotay heer dadiirka iska qaaday, markaad hilib noqotay heeran haadkii samadaadahayi, huryadii xoolaha cunaysay, bisadii baa ku hunguray, digaagii baan kaa hortaagnay, balanaya hawlahaagii xaggee baan kaga hagaagi, mahiirtaan shaqo tagaayo hanti baan kuu raadiya, waxaa ku haydanay jiirkaasaan kaa horjoogi. Markaan la hadleen idhaahdo na haweenka xinaha u heelan Na huruud baa la marsadaaye, na cilaanku waxa yar weeye, na adigoo indha kuurhelaye, na waar hadima hayeybsan hayaay bay odhanaysaa. Kayaa nagu soo habaaray, halkee buu nagala qaaday? Anigu hanjabaad ma doono, muxuu ii huruufayaaba? Haddii heersare la gaadhay, maxaa hoos noo dhigaya? Hablaha Soomaaliyeedba waxay hore uga marayaan. Haddaad kaarsaa ka leeday, heshiin mayna. Oda ayaa ku haysanay maqasaba Maraykankaa nagu kaa raafay. Maadna dhaaf baan ku qofna waxna kuu karinayn oo cadceedda ku hafanaysa oo dabkana ku hulcanaysa. Dee halkaasaan ku kalaamo baxno, dawadaa waan ku guulaysano. Markii dambe kuwa iska cascasaa heedhe, kuwa iska casaa dee iyaga buufis ku nool. Xitaa adigoo kale markaan argaa buufis noo si maraatilaacday sababta caadi baa tahay adigu haa kowdi. Ya inaad maxaa haday, maxaa inaad isku koraaciya?
Maxaa macal kuwii caadiga ahaa bay galaafteen?
Maca kuwii caadigaa Haa, maca kuwii caadigaao.
Kuwii aan waxba ismarin bay galaafteen.
Maca tii caseed baan iskaga nidhi buufis aada markaa i xishoonayay. Waxaan ku maxaa ahayn?
Waxaa inoo hadhay.
Ya.
Waxaa inoo hadhay gabaygii wadaadada inoo hadhay. Saa hadda gabaygii wadaadada waxaynu ka horumarinaynaa qofkaa doonaya inuu kula hadlo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan kusoo dhaweyneynaa.
Ha, adiga deer baan salaamaya Kaltuun, kabi wanaagsan.
Aad baan kusoo dhaweynaa, codkaagana in yar kor noogu yar qaadeerna wuu ku maqlayaa. Xaggaad nagala soo hadlaysaa?
Lacag buu inoogu yabahay.
Xaggaad nagala soo hadlaysaa?
Dalka Holland ma ka soo wacaya.
Holland.
Ha, waa meelaha lacagta
Holland, Holland buu nagala soo hadlayaa. Walaal, magacaaga?
Waa meel wanaagsan, beri baa 50 laga soo
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cadhoole.
Maxamuud Ole, walaal aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Walaal, caawa deer waaba marti noogu ah barnaamijka, waad ujeedaa, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Caawa maxaad doonaysaa inaad
Waa salaamaya. In badan baa nin agwaane ahayn aad lahaadeen, agwaan, agwaan, agwaane. Agwaankii weynaa waa ka caawa idaag fadhiya.
Wakaa abaankii saxda ah, ha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan weydiinayaa bal wadankii aad kaga timid imika kooxdaad ka tirsan tahay. Dee berigii hore waxaan sugayna inaad bedesho, ma garanaysaa, kooxaha caasimadda inaad bedesho ood soo saarto. Dee horta reer Hargeysaan isku nahay.
Hay derwa.
Kowdhe.
Ha.
Marka waxaan fanaa inaad habka qaab maslaxeeda bedeshaan baan doonay, fankaa soo nooleysaan.
Waa sax.
Marka imika qaybta ka tirsan tahay ciidanka xoogga ka tirsan tahay, fanaaniinta xageed ka tirsan tahay imika?
Adigu qaybta TV qaybta TV qaybta TV
Kooxda ka tirsan tahay imika wadankii?
Qaybta TV qarankaan ka tirsanahay. Cabdilaahi Ukusum, Cabdilaahi Ukusum baa dusha naga wada xukuma waddankan joognaa Africa. Hadalkan waa la baaraa, waa ku dhameeyey.
Saaxiibka Cabdi Haybe ma doondoonaysaa?
Yaa.
Saaxiibka Cabdi Haybe.
Cabdi Haybe lamad ma doonayo, ma doonayo.
Cabdi Haybe salaam.
Dee waxaan jeclaa inaad
Halkaan joogaa jooga, halkan yaasaan joogna, iyaanu loo iman Yurub iyo Hargeysa.
Mee la dhabaad iro shidi lahaydeenoo.
War macaa'ilan baa naasiinay, macaa'ilan baa naasiinay, sanaantiisaa yaraatay.
Aywa, waa dee xaggaa isagu Scandinavia ku joogaa, laakiin wax ku London inaad kusoo dhaweysaan
Inaad nagu saa ninkaa markaad aragto saaxiib baan nahay 100%. Yaa.
Adiga laftigaaga halkan baad ka salaamaysaa Cabdi Haybe Laambad.
Cabdi Haybe Laambad oon xaggaa riwaayadaha ku wada dhegi jirnay, oon wasla hiliba wada cuni jirnay, oo imika markii cawaan helay aanu isilownay oo Saaxiibkeeya.
Cabdi Haybe. Cabdi Haybe Sweden buu joogaa.
Xaguu jooga horta?
Sweden buu joogaa. Sweden.
Ha.
Hallo, asalaamu calaykum.
Adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweyneynaa walaalo, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Qurba Jiif, waxaan ka soo hadlaya Jarmalka.
Qurba Jiif Oo Germany ka soo hadlaya.
Habeeno. Qurba Jiif
Qurba Jiif oo aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Magac wanaagsan hay.
Amaankii adiga ba inaad waan salaamay.
Wallaahi magacaagaaba la deeqay.
Aad baan kuu salaanay. Bal adiga deer waaba isku sikiin daynaya, maxaad doonaysaa?
Haye, waaryahe, magacaagaana cilmi ku jira. Haye, Qurba Jiif, adiguna Qarfa Jiif baa la yidhahdaa. Haye.
Waana qurba joog baana bartee.
Wala.
Qurba Jiif.
Wallaahi Qurba Jiif baa ayaa qaarajiye soo maaha?
Waar qurba jiif baa cunay.
Wallaahi wuu cunay jiif, Qurba Jiif.
War caawa waad iga qoslisa, waxaad ku leedahay.
Ya, waa reede.
Waxaan maqli jiray biyaha lagu haftaa cadceed baa.
Inaad reede, waaryahe. Wa magaalada reerdan laydhaa baan bikowdhe.
Haye.
Dabeedna dadkii imika miyaad aragtaa adigu?
Wallahi Jarmalkaan ka arkaa weliba.
Imika adigu anigu kuma arkaysaa, miyaad i aragtaa?
Ha ha ha.
War Jarmalkaan ka arkaa weliba.
Germany buu kaa daawanaya.
Waa sax.
Germany.
Qola innagaaba soo raacayo markaasay oo day qulumbay oo soo raaco, markaasay isyar taagtaagan oo hore magaranaysa horey noo dhaqaajin waaye.
Haye.
Marka noo dhaqaajin waaye, marka waa deemka kadib maanta miyaan taagnaana, waa iska kala qabsanayba. Nimankiiba way wada muraadicin oo meel kala qabsan kartaa. Gabiga dadku waa wada caynkaa oo dadka maxaa saa u galaba waa macaasada wax u karsanayaan baa layihi. Maca qofka gaboobaa san uu gaboobayaayo yaa markaa jiifka ah wallahi waxbaa ka jira.
Wararta abwaan.
Yaa.
Salaamaya. Inantina waad iga qarisay, TV-giiba waad iga qarisay be.
Miyaa kaa qariyey? Walla dee waxaan ku tusayay kalaboobkii ay la yaabtay. Haye.
Macaltii yareed waan arki waaye meesha fadhide.
Haye, waa rune, waa sax weeyaan.
Waar wax aad baan kuu salaamaya adiga iyo nimankii kale odayaasha ee wada.
Waayahay, Allah ya salam, aad baan kuu salaamay, khayr baan ku
Aad baan kuu
Waxa weeye kelmad baan caawa kaa qoray.
horjeeda. He.
Dee biyaa lagu haftaayo, waxay cadceedda lagu hafanayaa.
Biyaa lagu haftaa. Ya.
Wallahi meesha waxbaa ka dhexeeya walaal, inankii waa naga baxay.
Mahadsan tahay, inanka way naga baxay.
Haye. Intaa inan kale soo gelin.
Intaan inan kalena soo gelin, waa dadkii markay ku arkeen deer waa waad aragtaa se lagu jecel yahay.
Haa. Hordheer baan haysana yaa.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Magacaaga walaal, halkaad igala soo hadlaysid?
Waa inan si wanaagsan waa hadal, waa inan cod yar.
Walaal, waa Jokaliin quruxay, Kaltuunay, ma fiican tahay?
Aad baan u fiican walaal, aadna waan ku salaamaya Shakaliinay, aad baan kusoo dhaweynaya macaan.
Waa sax, waa inan aniga doonaysa soo maaha.
Walaal macaan, maanka kula fadhiyana waan salaamaya, ma garata qurxay.
I think Shakaliina waxay igala soo hadlaysaa Faransiiska, soo maha walaal?
Haa walaal, Faransiiskan kaala soo hadlaya.
Faransiiskay joogtaa inantaas, Faransiiskay nagala soo hadlaysaa.
Allah ya sallu ala.
Shakaliin, Aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaal macaan, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Caawa Deerwaa baa nala jooga. Deerwaa wuxuu yidhi waa inanay si fiican ula hadal buu yidhi, hadalka ka dhin.
Ha ha ha, salaan sare, salaan sare saaxiib, ma garate?
Sax sax sax, aad baan kuu salaamaynaa walaal macaan, soo dhawow.
Waa kaas, waa kaa walaale, waa lagu salaamaya weliba. Jamac baan weliba kugu salaamayna, jamac jamac caawa inan kale shan wadaan waan ku dhiibayaa, ma garate?
Aad iyo aad, anaguna si jamaca oo isku wada duuban baynu Deerwaa u salaamayna hablaha.
Magaalada dhan amar aanu siinay baan kugu salaaminaa anaguna.
Magaaladan amara amar oo amaran kugu salaamay.
Ya miyaa?
Ya Deerwaa.
Haye.
Waad aragtaa, Faransiiska waa lagaa soo wacay.
Haye.
Jarmalkii waa lagaa soo wacay.
Haye.
Soo ma aragtid? Goodhow Hargeysa lagaa soo wacaya.
Haye.
Ya.
Goor lama joogayo.
Ninkii Deerwaayo Yurub, qurbihii Yurub tagay baa bal maxaa iska bedelay, waxa iska bedelay in la ogaado.
Walaal, inaan diyaar hay waan arkaya sida igu yaqaanin dadkeena.
Laakiin waad yara casatay Deerwaa.
Maxaa la casaabay? Dee alka aqal ka bixi waa ceeb waaye baan casaabay oo dhiiggii ba iga tegey. Soomaaliga reeg.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Aad baan kuu salaamayna, aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaal. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlayseen?
Magacaygu waa Faarax Booq, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boorame, dalka Somaliland.
Laakiin inantuma salaamsoo maaha.
May, waan salaamay wey.
Kulligeen.
Ha.
Waay waay waay.
Inanka Faarax waxa weeyaan wuxuu naga soo hadlay Borame.
Sax.
Faarax, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa aniga iyo Deerwaaba. Caawa Deerwaaba halka ila fadhiya, adna Somaliland baad kasoo hadlaysaa, wuuna kusoo noqonaya Somaliland, wuu usoo socdaa. Bal haddaan isku sikiin daayo adiga Deerwaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaad nooga sheekayso sheekadaadii digaagadaha.
Inaad waxaan imika meel fadhidaa mise waa socotaa?
Maya, waan taaganahay.
Ilaa baa ku leesay meel taaganta mise meel misiisa fadhidaa oo ku qaylaysaa iyo qolo kale oo sheekaysan?
Ilaah baa igu og, waan taaganahay.
Haye, waa yahay, waa yahay.
Kaase waxaa ku hadhan dee qurbajoog baa noqotay, ilkihii unbaa ku hadhay ilkihii.
Waayo waa hadda marka qaylaada farsamaad noo soo hadli doontaa.
Haa, si fiican.
Ya.
Aad baan nii salaamayaa daadiinaysa barnaamijka.
Waay.
Aad baan kuu salaamaynaa anaguna walaal Faarax, aad baan kuu salaamaynaa iyo inta Boorama kula joogta aad baan u salaamaynaa.
Iyo magaalada Boorama aad baan u salaamaya. Meel wanaagsan baad naga soo saarto, dhulkii aan ka nimiye oo qabow qaadna yaalle.
Soo ma aragtid? Dee qaadkii, haa, qaadkii baad tabtay, soo ma?
Ha.
Maxaan tegi waayey? 50 sano qaad ku noolaa.
Deer waa markaad saa u degtid, aad waddankii saa uga degtid, waxa ugu horeeya aad xiisanaysaa sidaada ku
Maqaaxida horeysan fadhiisanaya, laakiin qaad ma haysa qaad.
Qaadun ba.
Haa, wax kale.
Oo deer waa maad iska daysid bahalka?
Naama daynaye, maxaan ku daayaa dee?
Dee maad iska daysid wax mooyaane.
Ama waxaan ku daaya mad garanaysa. Adiga wuxuu ku fadhiyaa baan doonaya, waxaan ku sheekeynaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaynaa, aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaal macaan. Xagaad nagala soo hadlaysaa?
Norway baan isla soo hadlayaa walaale, aad baa idiin salaamay adigiyo Deyrwaaba.
Norway walaalo, Norway aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaalo. Magacaa?
Fahiimaa la yidhaahdaa walaala.
Fahima.
Madaintaa loogu qor.
Fahima, Fahima, aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaalo. Deyrwaane wuxuu yidhi inta aad soo dhaweeya hablaha. Deyrwaa wuu u naxariis badan yahay. Soo dhawo walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu farx, aad iyo aad baan wallahi ugu farxay Deyrwaa wejigiisa markaan arkay waqti horaana iigu dambeysay, run ahaantii qofaan aad u aqaanana wey.
Allah ku safra adeer, Allah ku safro.
Sax.
Aniga waxaan ku ducaynaya in Ilaahay ku safro, xidigtiisa hore kaa dhigo, sida lagu eegaya baabuurtiisa wada siidho.
Deyrwaayo laba maxay hayday riwaayadoodaad matashaan aad u jecelahayo. Marka digaaga raacaysa iyo
Haa, digaagii, haa, ee magaalada soo galay.
Iyo maxay dhahday markaad inanta u doonaysay ay maxay hayday cuntada ee haadka ka ilaalinaysay.
Haa, waanigii imika taa soo duubay, imakaa duubayle.
Walla.
Hadda walaal ma ogeyn, haddaan imikadan baan furay oo Fadhiyo wallahi aad baan kuugu farxay walaalo.
Wallaahi ba. Waay, Allah yasmura.
Aad.
Qaxootigiina isku magaalaynu hayne.
Waa sax.
Markii hore.
Imikana isku magaalo baynu ahaana, meel baynu kala tegayna.
Markii horena Hargeysa miyaa magaalada?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, wallahi aad baan ugu farxay aragtidaada iyo telefoon ii soo galay labadaba.
Waaye.
Haye, aad baan kuu salaamaynaa anaguna walaalo, aad baan kuu salaam kuuna soo dhaweyneynaa. Dayrwa, kolley telefoonadu ma kala go-ayaan, saasay dabada isu haysanayaan, laakiinse waxaan doonayaa gabaygan kale ee aad wadaadada u tirisay aynu dulmarno, oo marka hore bal wadaadada gabayga wuxuu ku saabsan yahay intaad iga yarahdeen.
Haa. Walaal, Waxa weeyaan waxaan ku magaa horta waxaa la yidhi aakhirka baa la yidhi fariiqooyin baa iman doona. Waxaan arkay 100 masaajid oo 100 qol ku kala tukanayso. Gebigoodu albakriya idaajo kuwa tukanaya. Culimo u tegaysana Waan ka waayay meeshii.
Ma jirto.
Dabeedna xitaa qarxintiina wadaadadii baa lagu soo dhuuntay. Dee diinta islaamkuna ma ogolaa inaad qof qarxiso, falaysa mina kuma jiro, qof isdilaalo kuma jiro.
Waa run.
Kowdii gaal iyo islaam midna inaad qarxiso iyo midna inaad hantiisa damaacdo.
Waa run. Kuma jirto. Ha, kuma jirto.
Annagu dee diinta islaamka kuma hayno.
Waa run, waa run.
Ilaa inaad macaanay qofka Nebi Maxamed wuxuu yahay islaam, haddana Islaam buu Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Waa run.
Waa niyo diintaada hayso, gaalada wax wanaagsan inay dadka diimahooda nabadgeyso.
Nabadgeliso, ha.
Annaga waxaa ka muslimkana diintooda ha caayna sida tiin loo caayin.
Waa run.
Laakiin xitaa annagu gaalku bareeg aqalkayga hadduu ka soo jeedo, haddaad qadiso Ilaahay wuu ku qabsanaya.
Waa run.
Kowdhiye marka waxa weeyaan annagu diinta islaamka kuma hayno horta qof layidhaha isqarxiyo.
Waa run.
Oo ma hayno.
Kuma hayno, ha.
Haa, annaga masiibadan haysta waxa weeyaan marka caddaankii kuwii wax qarxinaya ka baqanayna ee ahaa dee terroristiga, kuwii madoobaana oo ka baqanayna, caddaankii kale annagaaba noo aanayna waan ka baqanayna, annagaaba ugu dhibaato badan imika.
Waa run.
Annagaaba ku qarxinaa kuwa wax qarxiya meela jooga haddaanu garanayna. Waxa weeyaan qofka wax kaa doonaya ilaan gabadhaadana ii fur waa dare.
Waa run.
Horta inuu ayg wuxuu ku ilaa wanaagsan, laakiin waa kugu qarxayaa uun.
Ma jirto.
De wax lala yaabay ayay noqotay.
Waa wax lala yaabay, ha.
Kowdhi markaa waxay ahayd maasaasu waxaan la hadlayey culimadaan la hadlayey, waxaan lahaa: mawlow mulkiilow maalika alquduusow, cidna kaa mateelinow, Ilaahay makhluuqaba ka mas-uulhayo, ifku maadi weeyaan markuu lagu dhaxayo nin kastoo macaansada moodku kula kulmaayee, aakhira mugweyn iyo macsarkii qiyaamaha meel kastoonu joognaba kaaga maarmi mayna, marti baanu ku nahay makoostaa mucjisooyinkaagana waa ku mahadnaqaynaa. Kolka xiga musheekhdaay amba mucalimiintahay, culimadan ismaagtaay, idinkaa muraad leh, diinta muranba kuma jiro.
Diinta muran kuma jiro.
Kana mawlac weeyaan inta mu'adin joogtiyo dhammaan muuminiintiyo masaafada wareegtiyo muslimku u siman yahay. Manaan maqal manaan arag anigu maanta ka hortago masaajid dad leeyahay. Dabeedna qarxibaaba nagu dhacay madaxtooyada iyo meeshii oo dhan. Hobolladii baa heese loo diray. Markii hobolladii heese loo diray ayba dalkeena ilaashadii waxa ku meeraysteen. Dabeed anigu waxaan idhi anna maasida ba iga baxday. Maasida madelina bedelo, waxaan ku waryaalahe nin baa la hadlo, waxaan ku waryaa waa ninka nin islaam mataha. Marka la yaabo xagga culimada yaa camay, haa, culimadii loo gee baa ku yiri.
Markaasuu dawaayeeno gaarsaa dawaaye kuwey ila waa tan aan isku culimo bahayn.
Waa run.
Dabeedna markaasuu dawaaye kuwey markaa isfahmi weynay ayaan culimadu si camaaradaha kalahayd baan markaa sheegay. Waa culimadu matan baa waa timaweynta matan baa oo timaweynta, mise waa tan waa tabliiqii, mise waa tan oo shabaabtiya, mise waa tan oo qolada kale culimo masaajidka ku jirta, mise waa tan oo salafiga teebeen waa teebaan ku damooye teebeen u tagnaa. Saan culimada u tegi mayna, ducaysana mayno. Sheekh markuu soo furtay waysla wax ka soo dhacaan baan anagu naqaanay. Sheekhu kula tegi masax ka soo dhacay ciidaan waxba ka hayn oo shuruudna kugu xidhay waan ula tegi mayno, ducaysan mayno. Halkaas arrinku ku dhamaaday, arrinkaas wadaadada halkaas ku dhamaado tilmaam buu ahaa.
Tilmaam buu ahaa.
Haa, kowri oo dee anagu qofku waxaaga kugu qabsada.
Waa run.
Iminka waa de waa iska celinaysa.
Waa run.
Qofna wixiisa ku damacin maysa, qofna naftiisa xalaal kumaha.
Xalaal kumaha.
Annagu diinta islaamka intaa ku ilaakaanay dad ha la iska laayo.
Ma dhicin.
Iyo adigu iska dhimaba.
Ma dhicin.
Wax qoran maaha.
Qoran maaha.
Markaa bini aadmiga Ilaahay wixii qaldan dee yaan cid loo arki.
Waa run.
Yaan la kordhin dee nimanka oo dadka oo shaqa ku lahayo ku daray.
Waa run.
Waa halkaasaa kaga baxay ya.
Taasina waxay noqonaysaa wacyigelin aad iyo aad u weyn. Bay u noqonaysaa iminka qaraxyadii aad bay ugu bateen Soomaaliya.
Ha, waa nagu bateen.
Maalin walba, maalin walba.
Maraykanka waa xaggana waa ka dhaca Maraykanka.
Ha, way ka dhacayaan.
Yaman dad Ilaahay wada abuurteen dee kooniga iyaga kaayana ha eegaan.
Waa run.
Oo way naga hub badan yahay, hana siiyaan weliba aan iskaga celino mayna ugu haya.
Qofka waxaan ku filaynaa derwaayo.
Dee waxaan iska celinaya kan lagu qarxaya iska celinaya dee haddana miyaan usii jiibsanaa dee maxaan yeelnaa? Ma waxba kugu lahayn muxuu ku goynaya.
Halo, halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo abwaanka weyn ee Dayrba aad baan idiin salaamayaa.
Anana aad baan kuu salaamaynaa walaalo. Magacaaga noo sheeg, halkaad nagala soo hadlaysa.
Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, Jigjigaan kaala soo hadlayaa.
Jiga.
Hayay, hayay, meel fadhiyaa.
Jigjiga. Cabdi Aadan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Aad baan kala saaxiibkay.
Aad iyo aad baan kau soo dhaweynayaa, 100% baan soo dhaweynayaa.
Suldaano weeyaan.
Waxaan ku faraxsanahay abwaankoonu saaxiib nahay inaan caawa halkan ka daawado.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waqtigeedaa nagu sugay. Anna aad baan ugu farxay magacaaga halkaa ka soo baxay iyaanan caawa aragtay ciidamada ma harsanaa.
Aniga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaba aad baanu kuu salaamaynaa.
Waa ta Allah yaa salimak.
Allah yaa salimak.
Madaxda madaxda.
Allah yaa salimak.
Aad baan u hambalyeynaynaa, barnaamijyo xiise badan buu soo daayaa. Runtii aadna waan ugu xidhanay.
Haye.
Aad iyo
Marka waxaan idin leeyahay habeen habeen farxada ha inoo ahaato.
Haye, waay, haye.
Dhammaantiin baa
haye sultaan, haye, aniga aad kuu garanaye.
Farxad dhammaantiin baa idin ahaato. Anana aad baanu kuu salaameynaa, aad baanu kuu salaameynaa anagoo isku wada duuban. Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi markaynu barnaamijka bilaabaynay Dayr waayo.
Iguma daran waxaan oo dhan.
Dayr waayo, waxaan ku waaba salaamba wax weyn, barnaamijku wuxuu noqonayaaba siin.
Barnaamij afar gabadha kaa Mama waxaad igu tiri meel baan ku farshanaysa, adduunka o dhan ku daawanaya, qofba madax ku weydiinaya, biyaa soo qaadan lahaa, cashar soo qaadan lahaa.
Ku dhufo ku.
Soomaaliyeed eeg.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan ku salaamnay. Magacaaga noo sheegaad nagala soo hadlaysid.
Kaltuun Sharafay.
Walaalo, aad baan kuu Thank you walaalo.
Kaltuun Deeqay. Kaltuun Qaaliya, walaal, waan ku salaamnay marka hore.
Aad baan kuu salaamnay walaalo annaguna.
Waa Maxamed Faarax weeye.
Ah, Maxamed Faarax.
Adiga iyo abwaanka Deerwaaba waan salaamaynaa.
Ha.
Abwaanka waxaan leenahay welcome to London.
Ha, Deerwaa.
Barnaamijkan xiiseynaynaa.
Waayahay, waayahay.
Ha.
Haye.
Deerwaayow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa London.
Haye.
Weliba qoftaa kula joogtee Kaltuun la yidhaahdo waa qof mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan London jooga aada u jecel yihiin.
Waa sax, sida ammaanaysan arkay oo hoosana ka yar jeceshay. Haye.
Aad iyo aad, may waa qof qaali ku ah bulshada Ingiriiska degan.
Waaye.
Waana qof dadka isku xiriirisa.
Waa sax.
Maadaama caawa marti u tahayna waanu kugu hambalyaynayna walaal.
Waay.
Waayo, waad salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam walaalo, aad baan kuu salaamayna Maxamed Faarax, aad iyo aad iyo aad baan aniguna kuu salaamaya, kuguna mahad celinaya. Deerwaayo, kana dee adaa iskale marka hore dad kii kala dhamaysay kana waad ku dhufanaysaa weylata.
Waay.
Ya.
Haye.
Caawa sheekadii musaa ciyaaraha kuma kala dhamaanayse. Deyrwaa, halkan gabay kalaan ku hayay oo ahayd dadka warwaala, laakiin kaa weyn ka boodeyna.
Waa sax.
Kaa weyn ka boodeyna, kaama akhriyayno. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam walaalo, Kaltuuna, waan ku salaamay.
Walaal, aad baan kuu salaamay. Magacaaga iyo sheekada soo hadhisid walaal macaan.
Magacayga Filsan, London. Abwaankeena qaaliga
Dee waan salaamaya isagana.
Aada iyo laxad wallahi.
Aad baan u salaamaya.
Ha, sax, may kii hore adaa ku badiyaa maanta aniga inta.
Inantaa walaalo, deerwaa wigaar xanaaqay maanta ku.
Kii hore ka xanaaqo walaalo, iyadun buu ammaanay moogta, iyadun buu ammaanay kii hore, inanta qaaliga, inanta.
Maya, waa abwaankeena qaaliga. Maya, adigaa qaaliga, abwaankeenii baa tahay qaaliga ahaa ee iftiinkii wadanka, iftiinkii wadanka. Waan kugu soo dhaweyneynaa London. Welcome, welcome London.
Waay waay, Allah yacsi, Allah yacsi.
Salaamu calaykum. Kaltuuna waa idin salaamay.
Anna walaal aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waxaan halkan idinka sheegaya oon halkan idinka soo gudbinayaa Dayrwaa inuu habeen dambe magaalada London uu ku leeyahay show ku leeyahay. Qofkii Dayrwaa doonaya inuu arko, qofkii doonaya inuu qoslo, noloshu maaha in la boodboodo oo la ciyaaro un maaha. De qofkii doonaya inuu qoslo oo Dayrwaa soo hor fadhiisto, waxaan aad iyo aad idinkula talinaya in habeen dambe showgiisa Dayrwaa aa ka qayb gashaan ayaan idinkula talinaya, bulshada intana daawanaysa ku nool nawaaxiga Londonba. Khadka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweyn. Magacaaga ii sheeg.
Sidoo kaleet anigana aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, adigii iyo abwaankaba.
Haye, xaggaad nagala soo hadlaysaa walaal? Maxamed baa tiri, soo maaha?
Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad, ha.
Walaal, Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya walaal. Xaggaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Belgium.
Belgium, okay.
Meesha caalami meel
Ha, aad baan kusoo dhaweyneynaa walaalo, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Caawa Dayruwa baa nala jooga oo nasiibka aanu helnay. Maxaad doonaysaa caawa inaad Dayruwa halka ka weyd?
Abwaanka, adiga iyo abwaanka waan salaamayaa. Waxaan magaciisa jeclaaday abwaanka in muddaana ma arag TV-ga fadhiyo ka hadlayo. Waxaan leeyahay caawa hambalyo baanu leeyahay markaas.
Thank you.
Dadku way salaamayaan, maxaad weydiinaysaa? Hay.
Ha, waa salaan, waa salaan.
Hay hay, adeer, aad iyo Allah ya cisag, Allah ya cisag.
Aad baad umahadsantahay.
Meel wanaagsan baad naga soo saartay oo bilta markaad naga soo saartay salaanta dhinac bay naga saartay, waad na dheeli jirtay.
Aad iyo aad aad buu noo dhali tiray Dayrwaayo. Waxa aad iyo aad maalin dhexdaas u halaacsaday adiga oo mataqaanaa sheeko yar gaaban ka sheekeynayo oo le qofka marka qofka lagu yirahdo qofkaasoo Dayrwaayo qof ama qof baan raba qof ku dhaama, inaad tiri qof aniga i dhaamo iga sarreeya ma jiro.
Ha, waxay walaa ahayd inan baa igu tiri waa Ibraahim nin weyne abwaano wakti weliba de intaan ka yaraan kasii qurux badnaa bay ahayd.
Haye.
Nin weyne abwaano qiimala baa tahay wax garanahe. Annagu lahay in guurku cidlayga ka dhaca doon nin wanaagsan inaan guursado ayaan doonayaa. Markaa adaan kula kaashanayaa, ragga iyo dumarka waad kala garanaysaa, aragti baad leedahay. Walaa nin wanaagsan iisoo eegeeg bay tiri.
Haye, oo adigu dhaamo.
Adigu dhaamay, nin wanaagsan iisoo eegay bay tiri.
Haye.
Inantii baan xil iska saaray, aad baan iska saaray xil, aad baan iska saaray.
Haye.
Magaaladii baan galay, qof walba waan isag taagay.
Haye.
Dee ninkaan isag taagay kana adaa dhaamo, kana adaa dhaamo, kana adaa dhaamo.
Haye.
Dabeedna de waxay dhaamay magaaladii baan ka waay.
Haye.
Waxay dhaamaba Waan waa.
Waad weyday.
Dabeedna waxaan tegey meesha inaa gogol way fadhi, waan soo fadhiisano. Waxaan ku waa dee magaaladii qof walba waan isag taagayo, waxay dhaamo waan ka waayay.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa inaan daanu iskala kaa silco.
Haye.
Ilaa cidlo kugu tuuri maaye. Dabeedna waxaa tii oya maxaa taa u yeesho san kuma halkaas saa ku miyaa kula qalooca caynkaas waa oday adigu naa ku dhaantay magaalada iga keen, naa ku dhaanta adiga magaalada iga keen. Dee miyay ka soo helaysaa? Qofna waa lagu dhaamo dee qoorti adigu adiga ila hadlay baa naa ku dhaantay ikeen caawa halkaan is cadaynaysaa wataa fadhidaa baad ikeen naa ku dhaantay. Wallahi bilaad ma walba ka xanaaqi doonto. Qof walba laguma dhaawaa qoorta loo geliyay. Hay, inanta ciidan quula waa iskala sii maasi.
Haye.
Markii dee dambana waa saani ma ku waxaan xumaan ba ugu qaadan oo naa ku dhaantay keen siti ma garanayo dhaanna ma garanayo kuniya dhaamo taasuu arrinkayga ku dhammaaday ya.
Dayrwaayo, kolley waa runtaada. Qof walba marka la weydiiyo lagu yiraahdo qof walba marka lagu yiraahdo, lagu weydiiyo, lagu yiraahdo qof ay keen wanaagsan.
Yaa ku dhaamo. Haa.
Dee aad qofkiis hortagta waxaad oranaysaa qofkan ma adaa ka wanaagsan.
Hada dhaamaha.
Ha, laakiin dad kolleyba ishu way qabanaysa dadka kale oo fara badan oo wanaagsan, soo ma?
Ya, ishu saabay ma hayso, ishu dawa haysa aniga mama.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum assalaam.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Walaal, aad baan idin salaamaya adiga iyo ninka Darwaa laleeyahayba.
Ahla wasahlan, aad baan kuu salaamnay. Magacaaga noo sheeg, walaalo.
Walaal, Cumar baa la yidhaha, waxaan kala soo hadlayaa London.
Cumar oo London nagala soo hadlay. Cumar, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Walaal, waxaan idin weydiiyey adiga iyo abwaanka, horta waan idin salaamay, hase ahaatee waxaan doonayaa looxu sheekadan digaaga ee laleeyahay waa cajaayib, bal mar noo mari duqa dheh, adiga iyo Boon Xirsi sheekada la sheegayo.
Gabayga adi Boon Xirsi iyo Derwaa.
Ah, sheekada digaaga ee mujaajilada ah.
Ha, sheekada digaaga majaajirada. Dee sheekadaas unka waa sheeko dheer oo imika halkan kama mari kartid, sheekada digaaga.
Habeen moodayay daan wacan.
Ha, sheekada digaaga.
Ha.
Ha, sheekadaas walaal waa sheeko xoog iyo xoog u dheer oo taxan weeyaan. Markaa Deyrwaa damid marin karta.
Dee waqtiba qaasa meel marnaa mise iskadin waxaa kuwa qumaabika inaan intaa kusoo afgoyno, wax kalaba inaa isweydiin haddii intaa marno.
Ha.
Ya.
Way iska raaxaysta mar hadday sheeko dheer tahay. Waxaan kuri sidana kale waa laydin salaamayaa, iska dhaafa.
Haye, waayo walaal, anaguna aad baan kuu salaameynaa, aad baan kuu salaameynaa. Sheekada digaaga dadku aad bay u jecel yihiin, Deerwaayo, oo markaa badanaa markay dee ay soo galaan waa kuwan bayna weydiinaya. Laakiinse anigu waxaan ishayda marku qabtay mar adiga inay laambado intaa cirkaa iskala timaado dhulka isla galgalanaya.
Waa taasi ma ku dhex jirtaa?
Taasi ku dhex jirtaa.
Ha, waa taas waa ka bilaabantaba.
Ha.
Waa filinkaa weeyaan, filinkan waa sameeyey barta ka bilaabanta weeyaan, maguur waa film maguura la Yurubta waa loo soo diray.
Ha, maguuraan.
Miyi anoo kayba digaag magaalada marka soo galo nin magaalada kooniha degan Boon Xisibaya digaag ilaa odhanaya.
Haye.
Dee digaag maan laynaya.
Gabadaas ka saarsa.
Ha, xagee ku socota? Magaalada ku socdaayo, magaalada maxaa jooga? Shaqaa doonaysaayo, shaqa haayo si maxaa taqaanaa? Saan ku wajaa waxaan aqaanaa, maxaa taqaanaa adigu?
Haye.
Yaan ku wajaa si wax sheegan waay.
Haye.
Si marka waxaa shaqa xoolaha raaci jiray.
Haye.
Si ha, maxaa raaci jirtay? San digaag raaci jiray, olada raaci jiro, dameeraha raaci jiro, ariga raaci jiro. Sow digaaga munku le kan tiradaba kumaan darin.
Haye.
Kuwan meel raaca qorsaan kuwana kuwan dee ma raacin, laakiin waxay la tahay kuwan wax kaa yeeriba inaanay jirin.
Haye.
Kuwan i raac buu dee markaa.
Haye.
Waan isla kadiyey ninkii markaa aad iyo laxad isagii naagtiisiiba waan isla kadino.
Digaagii oo dhan badlaysa.
Walaayoo tirsan horta marka hore marka digaaga sii tirso kow, laba, saddex, 30, marka may 30 boodaa.
Haye.
Waan kuwa kala ku dar xoolaa Ilahay way taba socdaa lacag kan maaya. Markaasuu war tiraa sama marta yaa haya asuu aniga waa lagu yaqaan buri maya. Dee waa lagu yaqaan ma kuna anna inta hoose reemuuna garta waa yaqaanaa soo garanaysa.
Ha.
Dee maalintii baan raaco beydkii baan burburiyey maalintii ila waxaan moodayay dhalayaan wax iyagoo kale su marka fiidkiisa hoya buu yidhi ayuu beydkii masaan digaag cadcad war beydkii mee saan kuwa casaas waa beydkii masaan kuwa madow.
Haye.
Markaasuu damee dhashi saan maxay dhaleen maba dhagaxintaa laga burburaya kasoo dhacay dhashii baa lasay anna maryuhu baa dhashaa ninkii ku dabaaciye.
Haye.
Wallaahi wabilaahi inaan weliga dhinacayga dhulka la dhigin maanaba dharkaa lahay.
Haye.
Baa Axmed dhagxanta kasoo wadbooy. Hadda bahali waa la sheego kudaafadaha geli meel bahali dee qaar kudaafad galaan iska kayn.
Haye.
Ila waa tii reerkii ugu imika magaalada kudaafada iska ilaaliya.
Waa run.
Bahaligan keeno bahali waaliya maxaa bahalahan bar baa maqan saan dee waa barkii samada marayay.
Haye.
Ee adigu waa lagu yaqaanaa tirada haysa wey kuwa hagaagsan waa kuwa haddii xoolahan waad iga kala luso maryuhu maadaana dhigta walla. Dabeedna markaan isku soo qaado naagtiisu isku gudba waan ka dhaqaaqana naagtu ku yidhaa maana igu leey, maana igu leey, maana igu wallahi isaga saa u dhufo gabadhaa khatar geliya. Maan kusoo noqon xunaa muxuu leeyahay, muxuu leeyahay waa ogta ana reer mii toora baan ahay magaasa.
Ha.
Aw bahala ninka halkaas aan isku sheegnayo arag saas u dhacayo dameerahan u yara heesay markaa.
Haye.
De waa tan sheekadii marka aynu lahayd waa dheertay haddana i gelisay moogti.
Ha ha.
Tii ubaa si hoosaana i gelisay marka inankii nili waa
Waa tii wax weeyaan, waa tii.
Inanka miyana daawanaya mise iska Bal inankii waxaan ku way dheertay haddana marka way bilaabeen baashi aniga wala maqlaysa waxaan ku way inankii yaa soo celiyay bahal kawdhe waxaan markaasaan bahali baan heesay dunyadu waa noocba nooc geelaa ugu darajo roon dameerana raacayo wax duulaba maan aqoon diyagan maxaana baray shimbira dilay maaragtay daraad qaar baa maqnaa maantaan doondoonaya ma joogaan daaradii diigina miyaa la xaday intay daaraha koraan hadday jinnaduhu cunaan daruuraa wixii ku maqan see u daryeelaya duqii bahalahan lahaa ilaah doqosana islaantiisa xun baa ka daran.
Wayna daawanaya, wayna daawanaya.
Haa, may maqlaysaa?
Si yar bay ii gelisee dadka lala kala hadlaye markaa tumba wala diyaasba marka isqabsanaa waa arrintiisa. Waxaa taa nagaga daran dhulkani barqadaa rimaan, haddana duhurka barqada duhurka laga dhulkani barqadaa rimaan, haddana duhurka ay dhalaan, dhashii bay daadiyeen, dariiq bay kaga tegeen, dadkuna wuu jiilaya. Reeg ninkaa u shaqayn maayo. Kow war dooxada uu baalay digirkuu sii fadhiyey aroorta haddaan u diro ilan dabiga heli maayo, diiqa kuma qaban karay. Markuu daalo haraado, kolkuu dib u soo lugeeyo, haddaan dankeena madow baa lagu leey tiisuna taa kama duwana. Haddaan dibba ugu shaqeeyo ala doqono ka liita darhaad maantiyo shalayto wixii diya aan shaqaystay ayuun baan doonayaa. Hadduu diiduu yidhaaho diinaar iga qaadaysa daankaasaan laad ku jebin, hadduu iga soo dacwado madoodu iga yaqaan madulmi baa laygu qaadaya. Anigu diintana ma caayo, dadkeenana kuma qaldan. War si lacagtaydii sidaasaanu ninkii isugu casaano stageka la isku haygay. Stagekaba waxaan u haystaa qolo iyagii leedahay kowdii xaggana layga xidhoo. Markaasaa hadal saa maaniga maana ileedin hadal dani la xidhaalaysta waan hadli. Marka tolka yimaadaa waan hadli. Wallaahi lay dhimano, bilaahi lay dhimo, wallaahi lay dhimo. 10 saacadood baa laga dhaadhiciyey meesha inay dowladda kowdii. Markaasay timi dabeedna ee dowladdaas iska warrana, iska warrana. Miyigiiba waa laga xamanay doqon doqon. Maxaan ku warramaa soodii arkay rag xidhaaysta meesha waa lagu kala yaacay. Baasi 60kii baan video soo gelinayna la weydiiye may hayne waxaan ka na weydiisay dadku wadnahayna caddaynaya. Waxaas waxaan markii judhii ka boodbooda ka calisay ruwaadan 60kii soo dhignaan carruurta af Soomaaliga ku barto ee dadku af Soomaaliga ku barto oo carruurta la joogta ku barto oo wadankii ha ka aragto ayaa markaa daba dhan laga warsa dib noogu celiyey. Hay.
Abiyaha London waxaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ilaw kaasi.
Halo.
Haa walaal.
Magacaaga noo sheeg walaal, halkaad naga
waan ku haa.
Walaal, waxaan ka soo Sweden.
Sweden.
Ah.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, magacaaga?
Waxbaan ku soo dirnaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdi.
Haa.
Yaa walaal, magacaaga?
Mustafa Cabdi Xirsi.
Mustafe Cabdi Xirsi.
Haa.
Ha.
Mustafa.
Mustafa, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Caawa maxaad doonaysay inaad nagala qayb qaadatid?
Adiga iyo waan ku salaamaya walaal, abwaanka weyne kula fadhiya Derwa.
Iyo aad baan kuu salaamaynaa labada iyaduba.
Waana nin abwaana, waana nin muxuu ahaa murti badan, waana nin aanu mar waktiyada ka mid suuqii gobonimo ee la dhisayay.
Ha.
Maxaa?
Marka waxaa ku majaajilooyinkiisii waktiyadii ay qaadeen ninkii Cabdi Haybelaambad oo meel agteeda oo noo dhow imika jooga.
Ha.
Ba wada ciyaareen isaga iyo Cabdi Haybeland.
Ha, sax, saaxiibkii Cabdi Haybeland.
Saaxiibkii Cabdi Haybelaambad oo magaalo agteeda jooga, aadna aan ugu salaami doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, anaga naga gaarsii salaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamayna anaga ninkaas salaan naga gaarsii. Weliba ii soo ducayna ama ducaan ku darna.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland ee degan maanta Ingiriiska
Ha.
Ha.
inay ninkaa abwaankaa isagoo farmaran ayna meeshaa kasoo dirine manyare uga soo insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Insha Allah walaalo, insha Allah walaalo. Halkan baan ka sheegaynay kolley Jimcaha inuu leeyahay xaflad leeyahay oo xafladda kasoo wada qayb galaan. Dadka intiina maqlaysa, intiina daawanaysa iyo waxaan u wada sheegayna kulligoodba walaalo. Insha Allah, insha Allah khayr bay udhici doontaa. Derwaayo, waxaan ka baqayaa Jimcaha xafladda in la isku dilo.
Xafladda tegayba.
Maxaa
Waa lagu dhigayaa baa halay dhigo.
De maxaa lagugu dhigaya?
Saasaan u jiifayaa.
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
U dhammaaday.
Salaamu calaykum walaal, waan kusoo dhaweynaynaa, magacaaga noo sheeg.
Faysal Xayse Cusmaan baan leedahaa, wax kasoo hadlayaa Jarmalkaan kasoo hadlayaa. Dhammaan aad baan idin salaamayaa abwaanka mujaahidka aad baan salaamaya ninka salaamaya.
Wallahi billahi tallahi nin goobaa too magacaya intii hore xitaa adiga iyo abwaanka ayaa, laakiin adiga iyo abwaanka iyo adiga Ilaahay baa ku
Weliba weliba waa nin aad garanaysa oo Faysal Xayse Cusmaan la
Waanu ku garanaysaa, Waanu ku garanaysaa, waad garanaysaa, adigaa na horreysiiye war geligay war waxba ku noolaa ilaa soo gashay meesha adu
waad garanaysaa.
Adiga iyo abwaanka qof qura loo waayo yidhahdo abwaanka iyo inteedaa fadhiya haye.
Faysal, aad baan ku Darwaayo, anuu mar walba soniga maha ku horeysanaya.
Xafladda ka soo qayb geli karay.
Kol haddaanad xafladda kasoo qayb geli karaynin, walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waanu kuu salaameynaa. Fadhiiso Deyrwaa.
Way dhamaatay.
Mayna dhamayn, mayna dhamayn, fadhiiso. Aad baan walaal kuu salaamaynaa, aadna waan kugu mahad celinaynaa.
Maraan.
Kolleyba qofkii Deyrwaa rabo inuu arko Jimcaha waa inaad iskeentaa xafladda meesha lagu dhigayo.
Ma jooga dhulka ninkan?
Adreeskan waxaad ka heli doontaa
Ninka London ma jooga, Iskaandariyahu jooga.
Facebookyada meel walba waa laydin soo dhigaya adreeska, halkaas ay kala socon doontaan. Halkaa ayaa Deyrwaa ugu tegi doontaan. Ha miskaraynina qofkii doonaya inuu qoslow uu Deyrwaa arkow, ha miskaraynina Jimcaha baan idin leeyahay.
Baashu muxuu?
Idin hayaato, halkaa idin ahaato. Deyrwaa dood ka kacaysa iyadoo inuu dhamaynba arrinta.
Halkaas laga xiray bahalkii.
Deg deg ma.
Maraad kale noole xagga laga xiray maal igu way xirantay baashu.
Tabartan eego, cidda doonaysa inaad khatintidaad salaantid ilaa xaddan oo adiga sii socda wadankii kusii socdee, hadda doonaysa dee wadankiina inaad saaxiibada kaarbata cas kusii dhigaan, ku sugaan, kusoo dhaweeyaan, daba halka dardaarayaan ka fogi.
Waa maalin igu leeyahay xaflad kana xasbiga xafladda inta ka soo baxda si aan lay weydiinin, marka gurigayga tagaa lama wadaag u yeelanaya isagoo igu haraya isagoo qoraa xaakeen, marka goormuu baa waa xaggii baa laga soo raacay. Ta ka dhacda haddii laga sheekay waayo, ninka meesha maray deyr maaha, saddex wadaad ma yeelan oo nimaam iyo wadaajo dabeedna kii waa fahmay yaa isagoo qoraa xaakeen inaan markaan laa ilaha illa Allah tadaba laga baa waayo.
Oo jeedaan dee waa maanta waxaa ka bilaaba markuu kasoo dega Hargeysa, waxa weeyaan Yaasiin baa lagu akriyaa, waxa weeye qofkuna isku soo dayin Deerwa inaad bestin weydiisatid taas. Daawadayaal, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad usii jeclaan lahaa inaynu halkan kusii wada caawino oo Deerwaana halkan caawa nala fadhiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba intii nala soo hadashay, inta isku dayay inay usoo galo usoo gali waayey, bulshaweynta ku nool adduunyada dacaladeeda ee barnaamijkan la socotay daawanaysay, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga Deerwaa isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa inta aan wiiga dambe dib u kulmi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Cadaawi oo dhinaca inoo fadhiyay farsamada, la-aantiisba halkan iskamaynaan aragnayn. Anina waxaan idinkaga tegaya inta aan wiiga dambe dib halkan ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.